بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. وقد شكا له قحوط المطر شاك أتاه وهو فوق المنبر، فرفع اليدين لله وما غزعة ولا صحاب في السماء، فطلعت سحابة وانتشرت، فأمطروا جموعة تواترت، حتى شكا له انقطاع السبل فأقلعت لما دعا الله العلي. Waxaynu ku jirnay baabkii ama qeybtii rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh mucjisaadkiisii ayaan ku jirnay, oo kollay dee qeyb fiican oo hore ayaynu soo maray mucjisaadka rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh oo badnaa. Waxoogaa uun imaamku iyo namaadij uu ka soo qaatay, haba yaana yaraaninba kitaabkane, laakiin marka mucjisaadka rasuulka Ilaahay loo eego dee wax la koobi aad bay u badnaayeen, ay ugu weyntay mucjisada Alqur'aan Alkariim. Marka bal halkanna imika mucjiso kale oo rasuulka Ilaahay mucjisaadkiisii ka mid ah, ducadii markuu Ilaahay baryay markiiba Rabbi aqbalay subxaanahu wa tacaala, oo iyadna qeyb dee mucjisaadkiisa ka mid ahayd ayuu abyaadan hore afarteen aqriyey imaamku inoogu sheegayaa. In wuxuu yidhi markaa imaamku ama naadimku: waqad shakaa, waxa u cawday, lahu rasuulkii Ilaahay, quxuudalmadari, roobkii inuu joogsaday oo roob la'aani ama abaar badani ay jirto dhulkii kuba habsatay. Shaakin faacilkii shakaakan weeye ku u cawda, macnaa rasuulkii Ilaahay. Walxaal ataahu, waana yimi shaakigaasi, walxaal huwa fowqa almimbari, isagoo mimbarka ku taagan. Macnuu waxa weeye maalin jumco ah isagoo rasuulka Ilaahay khudbaynaya salawaatuullaahi wasalaamu calayh. Xadiidka taa ku yimina Bukhaari iyo Muslimba way wariyeen iyo a'immada kaleba ay soo saareen. Ayaa nin istaagay, markaasaa rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi: dee waddooyinkii way go'een, xoolii way halaagsameen, dadkii way rafaadsan yihiine Ilaahay noo bari. Mimbarkana uu ku taagnaa. Samadna waqtigaa waqti roob ma ahaynoo wax saafi bay ahaydoo haba yaraadee wax daruuroo kuba sugani qidco yar haba noqotee may jirin. Mimbarkiis rasuulka Ilaahay isagoo ku taagan, maalin jumca iyo khudbadeedna way ahayd, ayuu Ilaahay baryey oo uu yidhi: Ilaahuna soo waraabi. Taasoo duca ayuu ku duceeyey rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu calayh isagoo halkii uun ku taagan. Khudbadduna waan garanaynaa intay socon karto, muddo dheer ma aha. Ayaa daruur yaroo koobanood gaashaan moodo, in yaroo koobanoo mustadiir intay meel ka muuqatay ayuunbay samadii ku baahdo, markiiba waa roobkiibaa soo daatay. Rasuulkii Ilaahay mimbarkiibuu ka soo dhaadhacay isagoo qoyay, oo dee masjidkiisuna hareeraha lebin buu ahaa ama dhoobo ee sanjaajuurkaoo kale loo sameeyey lebin buu ahaa. Dusha sare se saqafkumuu lahaynoo geedkan timirta laamihiisa ayuunbaa lagu hadheeyo, cadceedunbuu dadka ka celinaye, roob ma celin jirin. Markaasay dhaadhacdo, bal siibaa deeto 7 cishoo dhan, jumcadii ilaa jumcadii kalea roobku sidii ku da'ayay. Haddana jumcadii labaad markii la gaadhay ayaa nin kacay, ama kii hore haba noqdo, kollay lafdiga xadiidku labadaba ixtimaalaya, ama mid kale, ninbaa kacay oo yidhi: waddooyinkii la mari waa, jidadka way go'een, roob baa gooyee, Ilaahay noo bari. Rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu calayh gacmuhu sare u taagay isagoo leh: Allaahuma xawaalaynaa walaa calayna. Markiiba Madiine korkeedii bay daruurtii ka kala tagtay, waa joogsado iyagoo cadceedii ay jirto. Intaasna cadceed may arag toddobaadkii ayay ka baxeen masjidkii ay ka baxeen. Meel kastoo laga yimaadana roob badan oo da'ay ayaa laga warramay. Bal taas buu imaamku intan abyaadda afartaa ku nadmiyey. Xadiidkuna waa xadiidkaa dee idin soo maree labada saxiixba kuba sugan, oo dee markaa roob loo baahan yahay duco lagu kaaftoomo san oo kalena waa ay dhacdaa, iyadoo salaadii salaatul istisqaa la tukadana waa waxa inoo jidaysanee rasuulka Ilaahayna sameeyey. Wuxuu yidhi markaa naadimku: waqad shakaa, waa cawdayoo, lahu rasuulkii Ilaahay, Quxuudalmadari, roobka inxibaaskiisa iyo go'itaankiisa iyo inuu roobkii joogsaday, abaari ay jirto, ayaa shaakin ruux cawda ama ku dee arrinkaa ka cabanayo oo dhibtaa sheeganaya ayaa kacay. Walxaal huwa ataahu, waana yimi shaakigaasi, walxaal huwa rasuulkii Ilaahay fowqa almimbari, mimbar korkii uu ku sugan yahay. Fa rafaca, wuxuu kor yeelay, sare u qaaday, alyadayni, gacmihii buu, lilaahi, ilaah daraaddi, iyo isagoo Ilaahay baryaya. Wamaa khasacatun, khasaca waa qadcada daruurta ah ee kooban ama wax yaroo daruurina khasaco, iyo walaa saxaabun, daruur ka weynitoona kumay sugnayn, fi samaa, samada. Kollay dee ismigu waa mamduud, hamsa u dambaysay, waa wasankii tani waxaan loo qasriyey. Fadalacat, waxa soo baxdoo muuqatay, saxaabatun, daruur aan weynayn oo in gaashaan qadarkii oo kalea saa u mustadiira, buurtaa Salci xaggeedii dambe oo kale ayay ka muuqatay, sare u soo baxdo dushoodii bay timi. Wantasharat, markaasay faaftay, daruurtii baa weynaatay, cirkii baabay qarisay. Fa umdiruu, roobkiibaa loo shubay, jumucatan, waa toddobaad weeye, min jumucatin ilaa jumuca, waa usbuuc kaamila ama toddobaad, jumcadii ilaa jumcadii kale ayuunbaa roobkii da'ayay. Tawaatarat, ay tawaatarat il amdaar weeye, roobabkii baa israacraacay, iska daba yimi, ma kala go'inba. Xataa shaka, markii hore abaar baa laga ashkatoonaya oo laga cabanaye, maanta roobkii baaba dee dadkii waddooyinkii la socon waayey, safaradii ay mari waayeen, laysu bixi waayeyoo tii baa haddana keentay Ilaah noo bari inuu roobka naga joojo. Xataa shakaa lahu, nusqooyinka kitaabka barhkood waxaa dhacay xataa shukiya lahu, oo markaa ficil majhuula loo bineeye ah. Haddii ficilka aan taa ku soconno nuskhada kale, inqidaacu subuli, inqidaaca waa la rafcinayaa, waayo waa naa'ibu faacilkii. Haddii san ii taalla xataa shakaa lahuna, kollay faacilkii unbaa adigu ah shaaki, ruux dee kale ayaa kacay ama isagii baaba kacay lafdiga xadiidka waxa weeyaanoo markaasuu yidhi rasuulka Ilaah isna mimbarkii ku taagan wuxuu uga cawday inqidaaca subuli. Labadaba inqidaaca subul way ku timi. Marka hore dariiqadii dee markii gaadiidkii waxa weeyaan joogsaday iyo geelii ay raaci jireen oo kale abaar daraaddeed, waxa meel loo baxba la waayo, dadka ay noqotay xoolahoodii iyo waxoodii ay halaagsameen, waddooyinkii way go'een. Laakiin tan dambe roobkii badnaa ee da'ayey ee kala go'i waayey ayaa dawyadii iyo waddooyinkiiba gooyey oo dadkiibaa kala xidhmay. Xataa shakaa lahu inqidaaca subuli, waa shaakin tan aan idhaahno, ama shukiya lahu, markaa uma baahnin dee wax kale waa naayib faacil buu noqon, inqidaacu subuli waan rafcinaynaa. Markaasaa maxay markaa hore markuu yidhi allaahuma asqina, markiiba roobkiibaa bilaabmay, daruurtaasaa timi, way baahday, faaftay oy markaa weynaatay, markaasaa roobkii yimi. Markii dambena markuu yidhi allaahuma xawaalayna walaa calayna, ilaahow dhulkaas daaqa leh, buuraha iyo bannayo waadiyada iyo dhulkaa daaqu kaba baxayo roobkii ku da'siiyo, annaga naga jooji. Dee waxa weeyaan markuu yidhi allahuma xawaalayna walaa calayna ayaa maxaa dhacday? Fa aqlacat, tawaqafat can ilimtaar, suxubtii iyo daruurii way ka joogsadeen. Waxa weeyaan dee iddii ay da'ayeen goormay ka joogsadeen? Lamaa daca allaha alcaliy, ma lamaa dacaa, markuu baryay rasuulkii Ilaahay allaha Ilaahay alcaliya sarreeyey, markuu baryey ee uu yidhi allahuma xawaalayna walaa calayna. Markaa waa mucjiso, mucjisaadkii rasuulka Ilaahay kaba mida salawaatuullaahi wasalaamu calayh, axaadiidta sugan ee saxiixa inooguba timi, asaaniid saxiixaaba leh, bal saxiixayn iyo keyrkoodba inooguba sugan. Afartaa bayd arrinkaasuu kaga hadlay imaamku, isagoo mucjiso laba kalena sheegaya, mucjisaadkii rasuulka Ilaahay badnaa Ilaahay ku xoogeeyey rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu calayh, tilmaamayay waxaan uu la yimi oo dhammi inuu xaq yahay, inuu run ku sheegayo risaaladan. Dee taas ayaa wuxuu yidhi naadimku raximahu llahu tacaala: wa adcama, waa quudiyey, alalfa, 1000 shakhsi, waa 1000 nin, zamaana alkhandaqi, waqtigii khandaqa, min duuni saacin, saac wax ka yar, manaa saac ama saacin kaba yar lafdiga ayuu kuba quudiyey. Wa buhaymatin, buhaymatinna waa taskhiiru bahmatinoo waa idaha kuwoodan yaryar, naylka ama naysha.
Waa kuwa yaryaree walada da'n, ama ha noqdo mid laba ama mid dhadig haba noqdee, bahma waa la yidhaahaa. Buhaymana waa taskhiir la taskhiiriyey. Haddaba waxa weeyaan waa nayl yar ama nayl yar oo waxa weeyaan kaa baraarka ah iyo sac wax ka yar ayaa 1000 ruux uu rasuulka Ilaahay ku quudiyo, ka wada dhergoo bal ay ka tegeenoo waa kan yidhi baqiya. Markaan wasanka aqriyayno ee dee nadmi weeyiyo shicire, ya-da waan reebaynaa ama ya-da lama xarakaynayo, baqiya unbaa la odhanoo qaafkaa kasradiisa ayuunbaa lagu gaabsan, laakiin asalku waa ficil maadi oo dee mabniyun cala alfatxi oo baqiya ayuu ahaa. Marka sideeda kale aan u aqriyayno dee asalkiisii baan ku soconaynaa. Marka baqiya waxa hadhay bacda insiraafihim, intii ay ka gadoomeen cani dacaami, xeedhadii ay ka kaceen dabadeed, akharu wax ka badan mima kaana wixii markii hore ahaayee ku jireen min dacaamin cuntaan. Tanna waa mucjiso kale rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh inooga sugan, xadiidkeedna uu saxiixa inooguba sugan yahayoo waa xadiidka Jaabir buu ahaa. Jaabir baa iyadoo godkii la qodayo oo la rafaadsan yaho, dee la doonayo bal in laga gaadhsiiyo godkaa Madiine inteedii badnayd lagu soo wareejinayey, waxa weeyaan ciidamada soo socdae isa soo bahaystay, axsaabtii ee imanaya jiha kastaba kaba imanaya, intaanay iman laga gaadhsiiyo oon la soo hoyanahayn, ayuu rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh ka dareemay wejigiisii ama calooshiisiiba markaa waxbaa ku xidhnaa gaajo. Gurigiisii rasuulka Ilaahay buu idan ka qaatay inuu reer laba laabmayne uu gurigii ku laabmo, dee Madiine bay joogeenbe. Markuu u tegay xaaskiisii buu ku yidhi: "Rasuulka Ilaahay baan taa ku arkay eh, wax ma haysaayo?" Wax yaroo saac, saacu waa intan aan sakaatulfidriga u bixinno, waa 2 kiilo iyo bar taqriiban, oo dee bal matalan cuntooyinkii ama heediiyo wixii ay isticmaali jireen intaas iyo neef yaroo markaa guriga u joogay oo baraar ahaa, taas baaba guriga jirtay. Iyadiibaa deete waxay tidhina markaa haddii rasuulka Ilaahay saddex kale yimaadaan way ku fillaan, laakiin haddii kale dee kuma fillaanayso. Weliba la u dardaarantay inuu qariyo rasuulka Ilaahay hoos ugu yeedho dadkii si aanay ugu fadeexobin, dad badan hadday soo raacaan waxa ayaanba taaba weeyeen. Saaciba iyadii waxa weeye dee sii samaysay, sii diyaarisay intay dee malaha waxa weeyaan cajiinkii iyo wixii ay samaysay si ay u dubto. Neefkiina waa la googooyo, dabkaa la saaray. Markuu rasuulka Ilaahay u sheegay ayaa wuxuu yidhi: "Waa wax badan oo," tuu yidhi, "ilaa intaan idiin imanayo dheriga dabka ha ka qaadina." Waxa weeyaan yaa taas hawshii macnaa ujeeddadu ilaa aan imaado hawshii dherigu dabkii ha saarnaado, hawshina iskaba saasuna ahaato. Rasuulka Ilaahay wuu dhawaaqay oo wuxuu yidhi: "Yaa ahla alkhandaqi, ina Jaabiran qad sanaca su'ran faxayahalaa bikum." War reer Khandaqow, waa 1000 ciidan ama inka badanba, Jaabir baa casuumad sameeye, waa diyaafuu sameeyey, kaalaya, dhaqso u kaalaya. Rasuulka Ilaah dadkii oo dhan horkacaya ayaa yimi. Jaabir baa ka soo horreeyo, iyadiina markaasay canaanatay: "Maxaad san u samaysay adigu?" Rasuulka Ilaahay baa salawaatuullahi wasalaamu caleyh soo galay, waa ku duceeyey. Waxa weeyaan ha noqoto burmadii ama dasidii dabku saarnaa hilibku ku jira iyo dee wixii ay cajiinkooda kuba dubayeen. Markaasuu yidhi: "Bal toban toban dee meeshiina xeedha haddii lagu rido, 10 wax ka badan waa intay hareeraheeda fadhiisan lahaa, intaasaa loo soo gelinayo." Kunkiiba way fuleen iyagoo wada dhergay, cuntadna ay sidii tahay. Waa arrin haabita, maha sheeke iyo waxyaalaha laga sheekaynayo, maha wax xadiida daciifa ama inooguba yimi, ee waa xadiidka saxiixay taasi ku sugnaatay. Weliba arrintan ah takhiiru dacaam iyo biyahoo kale labaduba dee waa maaha mar keliya, laba iyo saddex wax ka dhacay, rasuulka Ilaahay wax ka soo noqnoqda weeye. Mucjisaadkiisii in cunto yaroo koobnayd Ilaahay badiyo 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 oy dad aad u badan kuba fillaato, laga dhergo, tan baa kaba mid ahayd. Markii laga tegayna si unbaabay ahayd, dadkii badnaa ee cunay ee ka dhergay waxba kamay nuqsaamin. Wuxuu yidhi markaa adcama waa quudiyey rasuulka Ilaahay alalfa kun, waa 1000 nin, zamaan alkhandaqi, markii godka la qodayey khandaqa waqtigiisii, min duuni saacin, waa saaca wax ka yar, saac bay kaba yarayd cuntadan la dubayey taas, iyo wa buhaymatin, neef yar oo markaa baraarahoo idaha kuwooda ama nayl ama naylba ah oo yar weeye. Baqiya waana hadhay dacaamkii weeye bacda insiraafihim, waa intii ay gadoomeenee dadkii ay ka dhargeen dabadeed, cani dacaami cuntadii waxa ka hadhay akharu wax ka badan mima kaana wixii ahaa Markii hore jiray intaan cidbo aanay waxba kaba cunin oo min dacaamin cunto ah wax ka badan baa ka hadhay. Waa mucjiso, salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Arrin kaleoo Khandaq dhacday buu inoo sheegayaa. Wuxuu yidhi: kadaaka saas oo kale qad adcamahum waa quudiyey rasuulkii Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu calayh min tamrin timir atat bihi ay la timi, timirtaasoy keentay jaariyatun inan ay keentay oo inan yar weeye. Jaariyadu waa markaa inanta yar ee dee la dirdirta weeyaane, weli aan ruux iyo gaashaantiyo aan noqon. Jaariyatun oo fii suqrin yari ku sugan, way yaraydba. Lafdiga fii suqrinna dee bal waxa weeye inaan san aan kuba laqbayno oo way yarayd. Dee lafdiga jaariyana waatuu inoo keenayo, haddii addoon loo isticmaalayo jaariyada, addoomihii markaa jiray mid yar iyo mid weynba jaariya waa la yidhaha markaa addoomaha, laakiin markan dadka dumarkan kale xaraa'irtaa tayar baa jaariya laba yidhaa. Amase waxaa buu leeyahay fii suqrintani timirtaasbaa wax yar, dee wax yar bay ahaydoo wax aada u yar ayay ahaydoo dee inan yar waxay sido eg inan yar un weynayni timirta ay siday gacanteeda ku sido wax yaroo kooban bay noqonaysaa. Rasuulka Ilaahay bay u keentay. Markaa dad aada u fara badan oo malaa 3000 gaadhay ah wax ka cunay. Tanna waa qiso kaloo Khandaq dhacday. Inanta yarna saxaabigii Bashiir ibnu Sacdi baa dhalay. Bashiir markaa waxay walaalahayn saxaabigii yaraa ee dee xadiidkii alxalaalu walxaraamu, alxalaalu bayin walxaraamu bayin ma warinaya Nucmaan ibnu Bashiir, taas bay walaashii ay ahayd. Rasuulka Ilaahay bay salawaatullaahi wasalaamu caleyh iyadoo godkii la joogo timirtaa yaree koobanee inantaasi sida ay keentay, dadkii Khandaqa joogay oo dhan ayaa ka wada dhergay, intii yarayd ka wada dhergay. Waa dee mucjisadaas takhiira dacaam taa hore inoola mid tahay. Umuurtana way soo noqnoqotay, umuuro kalena way noo soo socdaanbo, bal matniga inoogu soo socdee, bal taasna way dhacdo. Kadaaka qad adcamahum, adcamahum damiirka maxaan ka dhigaynaa? Adcamahum ee adcama ahlalkhandaqi weeye. Dadkii reer Khandaq rasuulkii Ilaahay waa siiyey iyagoo kaba dhergayo, waa ku quudiyey min tamrin timir, timirtaasoo atat bihi ay la timi jaariyatun inan oo fii suqrin macnaha yari ku sugan, inan yar. Lafdiga jaariya keenaya markaa xashubay taasi iska noqonaya takmilata beyt. Amase fii suqrin waxa weeyaan timirtaasoo ah dee fii gaayatin min alqila weeye, wax yar oo kooban ahaydoo waxaa inan yari ay dariiq dheer la soo martayba weeye. Koox culus may ahayn, wax badan may ahayn, waxaa yar ayaa bal waxa weeyaan ay ka dhergeen dadkii ahlu Khandaqun. Wuxuu yidhi imaamku raximahu llahu tacaala, welina mucjisaadka qeybta takhiira dacaam baa inoo socdee. Wa amara uu amray rasuulkii Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu calayh Alfaaruuqa Cumar ibnu Alkhadaab radia allahu canhu an yusawida inuu sahayo, sahaydoodiiyo zaadkood siiyo mi'iina boqolaal arbacan afar ah, macnaa 400, kuwaasoo atow yimi. Fasawada markaasuu sahaydoodii intiiba afar timir yaroo meel ku sugnayd ayuu ka sahayay oo mid kasta xaajadiisiiyo wuxuu sahay ugu baahnaa iyo zaad ayuu kaba siiyey. Watamru haddaba timirtaa dadkan laga siinayay ee nin kasta xaajadiisa iyo inta baahidiisa kaba qaadanaya, weliba dad dabad ka yimi weeye, safarna gelaya oo bal matalan safar ah oo sahay u baahan iyo waxay dariiq ku maraan, timirtaasi kaana wuxuu ahaa kalfasiili sida nirigoo kale araabidi tu'san ama fadhiyey kaannahu markaa taasoo kaleu ahaa. Markii dambe laga fulay 400-tii boqolba ay wuxoodii ay dee ninkasta xaajadiisii ka qaatayna, kaannahu tamarkii ama timirtii halkaa fasiil oo kale ahayd waxaaba maa masahu waxaabud moodaysay inaanu taaban min qaabidin ruux qibdooda ama sacab muggii kaba qaata, in kaf muggiya kaba qaata ama qabdo timir kaba qaata, inaanay taabanba oo ujeeddadu waxba kamay nuqsaamin taaba weyn. Bal arrintan labadan bayd uu inoogu sheegayo kolley xadiidkeedu musnadka Imaam Axmed buu ku sugan yahay. Saxaabi Dukayn la yidhaahna xadiidkii weeyo wafdigan ama dadkan kaba mid ahaa. Sanadkiisuna labada dariiqu ku soo arooriyaba waxa weeyaan waa xadiidka saxiixa weeyo, sanad saxiixu ku soo arooriyey. Arrinkuna halkan uu 400 ka yidhi, xadiidka musnadka Imaam Axmedka ku sugan 440 baa ku sugan. Xadiidkaan raacayna ee wasankana mala waa u qabtay 440 bay ahaayeen. Rasuulka Ilaahay bay u yimaadeen iyagoo sahay weydiisanaya.
Cumar ibnulkhadaab buu ku yidhi: "Qum fa adcimhum, kacoo bal wax sii, cunto sii iyo waxaa dee ay u baahan yihiin sii." Cumar baa wuxuu yidhiba: "Aniga agtayda kuma sugna ilaa maa yuqayidunii wasibyati siqaara ma wasibin." Markaa wax waqtigan bilaa xagaaga aan kaga baxo, qaydgu waa waqtiga xagaaga ee shiddadu aada u kulushahay. Bilahan xagaaga kolkol iyagoo afar baabay dee kulaylkaa badan jiray, innaga waa kan dee afar wax ka badan kolkol marka bisha shanaad iyo ta sagaalaad iyo layskagaba daro kulaylku inahaye. Bal wuxuu yidhi: "Waxa aan bilaha xagaaga kaga baxayo ciyaalkayga yaryar u hayo mooye wax kaloon hayaa ma jirto." Ina isagu yidhi: "Orod kacoo siiye." Rasuulka Ilaahay baa ku celiyey: "Qum fa acdihim, orod kacoo sii." Uu kaxeeyey. Markaa meel yaroo sare oo si wax meel sare oo qurfo yar ahayd oo ayuu miftaaxeedii ka soo saaray halkaa guntigiisa oo wuu furay. Waxaa ku sugnaa timir malaa dee waxa timir may hayn, jawaaniya wax kumay jirin. Waa san cuntooyinkan dee dadkan iibiyo kale marka cuntada laysku dul shubo waxoogaa soo yar taagan bay haydoo shabahayay lafdiga xadiidkay kuba timiye. Raabid baa halkana dee waxa weeyaan waa lafdiga xadiidkaba ayay kuba timiye. Marka la eego nirig yar, fasiilku waa dee nirigii yaraa weeye ama taas waa markaa geela kiisaa yaryar mala marka ugu horreeya dee magacyo waxoogaa ayay leeyihiin oo laga yaaba magacyada Soomaaliga u naqaano kaba badan luqada Carabeed oo aimada qaarkoodna ay tiriyaanba, oo bal Imaam Abu Daa'uud iyo kitaab zakaat uu ku soo arooriyay, laakiin meelo kaliyabaa ugaba badan. Marka waa marka uu dee intuu ababo hooyadiina inta hore dee waa taa iyadu ag joogayseen laga reebayna lagaba reebo uu ka soocmo walow naaskii uu jaqayo, kaas baa fasiil lagu magacaaba. Haddaba nirgeer ma weyna, marka uu tu'san yahay intaa uu yahay oo kale ayay timirtahayd. Waa timir la tuulay, waa taa uu dhowr bilood inay cunaan reer qoyskiisa ugu talagalay. Markaas saasay ahayd. Iyagii buu geeyuu yihi: "Bal ka qaata xaajadiinnii." Nin kastaaba xaajadiisii buu qaatay, xaajadiisii buu qaatay. Ninka xadiidka warinaya Dukayn ayaa lafdigana lafdiga musnadka kuba suganna inoo wariyo. Markaa lafdigiisu ahaaba waxa weeye markii isagu dadkii ugu dambeeyuu ahaa, markuu arkay say ahayd ayaa wuxuu yidhi lafdiga xadiidka ku sugan weeye: "Wa kaannanaa lam narza' minhu tamratan." Waxaad moodaysay anigoo dadkii ugu dambeeyey wax ka qaatay ahaa, ninkasaana xaajadiisii ka qaatay, inaanaan xabad timira ka dhimin. Macnaa sidii unbuu ahaa, wax isbedeli may jirin. Waa risqi Ilaahay keenay oo halkanna uu ku soo qariyey uunoo dee mucjise rasuulka Ilaahay ah. Cumarna waa kaa lahaa: "Waxa ma hayo, waxaa ciyaalkayga aan intaa xagaaga ay kaga baxayaan mooyaane." Haddaba markaa waxaad moodaysay inaanaan xabad timire ka dhimin. Lafdiguna xadiidkuna waa xadiid noo saxiixa, kolley musnadka Imaam Axmed kuba sugan. Adugu kolley ciddii dee musnadka raqamka 17,500 iyo dhowr iyo sagaashan meelahaas u tegi, adigu inta dee uu kitaabka kagaba sugan weeye riwaayada Dukayn leeyahay. Isagaa laba dariiqna lahaa oo labaduba dariiqoo dee sanadkoodu saxiix yahay. Marka intaasuu inoo sheegayaa. Wuxuu yidhi: wa amara, wuxuu amray Alfaaruqa Cumar ibn Alkhadaab an yusawida. Aliftan yusawida iyo alifta kale fasawada labaduba alifta alif alidlaaq yidhaahaan. Macnaa dee wasankiina waa keensadaybe, waxa weeyaan daalka xarakadiisii fadxadii unbaa la jiiday. Alif macno kale inoo leh inoo keenaysa maaha. Waa ishbaacu xarakati xarfi rawi, xarafkan dee xarfu rawiga ay yidhaahaan xagga nadmiga oo kale xarakadiisoo la jiido ayaa bal markaa aliftani ay ka timaadaa alif alidlaaq ay yidhaahaan. Haddaba an yusawida asalku markaa alifta markaynaan aqriyinayn si caadiya u aqriyayno, labadaba alifta ma aqriyayno. An yusawida inuu sahayo Cumar weeye mi'iina boqolaal arbacan afara, 400 iyo weliba 40 bay ahaayeen, kuwaasoo atow yimi rasuulka Ilaahay bay u yimaadeen iyagoo zaad doonaya, waxba aan wadan. Fasawada ay fasawadahum Cumaru, Cumar baa dee rasuulka Ilaahay amarkiisii ku siiyey zaadkii iyo wixii ay u baahnaayeen ay ku safar dariiq ku mari laayeenba. Haddaba tamru timirtana wax looga miisayey ama iyagu ay ka guranayeen dhammaantoodna wada gaadhay. Kaana wuxuu ahaa marka ay dee arkeenba kalfasiili sida nirig arraabidi fadhiya oo tu'san oo kale. Waa inta markii dee adigu timirtii meeshan lagu tuulay intii balqadarkeed iyo shabaheed ahaa.
Kaannahu markii dambey ka wada fuleenna, kaannahu waxaabaad moodaysay maa masahu inaanu taaban oonu xabad timira ka qaadan min qaabidin ku qibdoonaya oo axad iyagii kaba mid ah ama ruux qaabido inaanu waxba kaba qaadan ayaad moodaysay. Waa mucjiso iyadna mucjisaadka rasuulka Ilaahay ah salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Wuxuu yihi markaa imaamku weli takhiir dacaam baa inoo socda halkan dambe, dee qaybo kale oo kala duwan oo rasuulka Ilaahay mucjisaadkiisii ka midna waa ta aan soo maray. Kadaka aqraasu shaciirin jucilat min taxti ibdi Anasin faakalat jamaacatu minha 80 wahum qad shabicuu wahwa kamaa ataa lahum buu yidhi. Waa mucjiso kale oo rasuulka Ilahay iyadna mucjisaadkiisii ka mid ah. Bal wuxuu yidhi kadaaka sidaasoo kale, saa kuwa horoo kale cuntadii ay u badnaatay, mucjise ahaan ay ugu badnaatay, Ilaahay u badiyey, cunto yaroo koobnay dad aad u badan ay u deeqday, ayaa aqraasu shaciirin heed qursiyadood, macnaha waa heed dee khubsi iyo kimis iyo laxooxa lagaba dhigay la dubay gobolladeed weeye. Waa waxaan yar oo ruux cuni karo oo gobolladeed ah. Waa markii la dubay khubsigaas dee inihii qidacdeedii ama aqraasteedii, jamcu qursina. Taas oo kale ayaa inoo saa dhacday. Jucilat la yeelay aqraasta min taxti ibidi Anasin, wax yar bay ahayd oo Anas kilinkiladiisaa qarisay, Anas kilinkiladiisa hoosteed laba yeelay ayaaba iyadna tanoo kale ahaydoo marka intaa yaree kooban ee ruux kilinkiladii ku sugan, weliba inan yar kilinkiladii ku sugan ay ku qarsoontay, dadku aan u muuqan markuu iska socdo iyadoo uu halkaa kuba wado, ayaa fa akalat waxaa cuntay jamaacatun jamaaco ayaa minhaa aqraastii wax ka cuntay, ka dheragtay, maha cunidu dhadhamin eh ay ka dhergeen. Jamaacadaasoo 80, 80, jamaacadii baan ka bedelay, 80 nin baa wax ka cunay intii yarayd. Wahum iyaguna qad shabicuu way dhargeen. Walxaal huwa markaa wixii khubsigii ama aqraastii dee weelka inta lagu gura xadiidkeedan sheegi doonaaye, kama ataa lahum si ugu yimi ee loogu keenay. Bal tanna waa xadiidka loo saxiixa inoogu sugan. Kolley waa xadiid idin soo maray. Waxaa jirtay Abu Dalxa rasuulka Ilaah oo majliskii masjidkii fadhiya, dad badanna ay la fadhiyaan, ayaa saxaabigii jaliilka Abaa Dalxe, Anas ibnu Maalik hooyadii qabay, baa rasuulka Ilaahay wejigiisii ka dareemay gaajo. Wejigiisiibuu ka dareemay, waayo waxaa dhacaysay kolkol wixii yimaadana inuu dadka kale isu dhaafiyo, sida xadiidkii iyadna inooguba yimi Caaisha in 2 bilood oo dhan, waa 3 bilood inta laga arkayo kolley halaathatu ahilati lafdiga xadiidka, macnaa bil baa bilanaysa, bishu markay dhammaato tii kalaa bilan, intaasi waa 30 cisho, tii saddexaad markay bilato waa 60 cisho. 2 bilood oo dhan oo rasuulka Ilaahay gurigiisii marna dab aan laguba karin, dabba aan la saarin waxba. Markii la weydiiyeyna maxaa ku noolaydeenna, waa timir iyo biyo, wax kaloo la kariyaba mabay jirin. Kolkol dee caano yaroo ansaar ugaba iman jiray uun mooye. Haddaba taasaa dhacaysay, rasuulka Ilaahay buu wejigiisii taa ka dareemay, gurigiisiibuu ku noqday. Umu Sulaym buu ku yidhi: Umu Sulaymay, rasuulka Ilaahay wejigiisii waxbaan kaba dareemay, wax alla waxaad haysaa ma jirtaa? Intan yar ayay deeto aqraasaasoo malaa dee ka yar hadhay oo waxay mar dubteen ahaayoo yar baaqi ahayd oo gobollo yaryar ah ayay soo qaaday, khimaar iyo waxay hagooganaysay bay dhinac kaga gunuday, markaasay Anas kilinkiladiisii gelisay, intii kalena isagiibay huwisay. Waa waxaa yar rasuulka Ilaahay inay u qarisay doonaysaa. Anas baa deeta soo dhaqaaqo, rasuulka Ilaahay buu yimi, wixii yaraabuu halkan ku wadaa. Rasuulka Ilaahay buu isdultaagay. Dee hadduu keligii yahay waa hordhigi lahaa, dad badan baa la jooga oo dadkaas 80-ka gaadhay, xalqo dhan weeye. Markaasuu markuu isdultaagay baa rasuulkii Ilaahay ku yidhi: Anas, ma Abaadalxaa ku soo diray? Tuu yidhi: Haa. Deetuu yidhi: Ali tacaamin, waa rasuulka Ilahay hadalkiisii, ma cunto ayuu yidhi oo ayuu diyaariyeyoo taa daraaddeed buu ku yidhi ugu u yeedh? Haa buu yidhi Anasna. Wixii yaraana haddaba wax kale aqalkii kuma dambeeyaane, waa intaa uu kilinkilada ku sugan. Rasuulka Ilahi yihi: Quumu, kaca. Anas wuxuu ku hadla waa garan waayey, waa ka hortegey aqalkii, Abaadalxana waa ka hor yimi oo markaasuu arrinkiibuu ugu warramay. Abaadalxa Umu Sulaym ku yidhi: Umu Sulaymay, rasuulka Ilaah iyo dadkiiba way yimaadeen, waxna uma hayno. Ilaah iyo rasuulkiisa og bay tidhi. Dadkiibaa uu ka soo horreeyey, Abudalxuu soo raacay, gurigiibuu soo galay. Markaasuu yidhi: Umu Sulaym, maxaad haysaayo? Wixii ay haysay Waaba intan yaree Anas kilinkilada ku hayay. Marka intiibaa inta weel lasoo qaaday ama xeedho ayaa lagu googooye. Qumbe ama cuka waa weelkan yar musadiirkee subaga lagu shuban jiray dee reer miyigeenuba cukadii. Markaa wixii ay kaba dhammaadeen ayaa lagu soo murdiyey oo tiina idaan baa looga dhigay. Markay tii rasuulka Ilaahayna ku ducee, markaasuu toban toban u soo geliyey. 80kiiba way cuneen, way ka dhargeen, waa la fulay. Markii la fulay ay iyagu 80kii tageen, weelkii sideedii unbaabu ahaa, waxba lagama dhimin. Waa xadiidkeednoo saxiixu inoogu sugan yahay. Kollay dee qisaduna waa intaa khulaasadeedu bay ahayd. Taas buu imaamku ishaarayaa. Wuxuu yidhi kadaaka saasoo kale ee dee 1000 ama in ka badanba timirta yarayd iyo ama buhaymada iyo saacaa waxa ka yar ama saacba ahaa uu rasuulkii Ilaahay dee mucjiso iyada utee loogaba dhargay ee uu kaba dhargayay, ayaa aqraasu shaciirin iyadna xaalkeedu ahaa gobollo iyo qursiyo heed ahoo jucilad la yeelay min taxti ibiti Anasin, Anas kilinkiladiisa hoosteed la yeelay, oo waa markii dee si ay ugu qariso dadka kalena aanay u arag, rasuulka Ilaahayna intaa yar uu hor dhigo. Faakalat waxaa cuntay aqraasta jamaacatu jamaaco ayaa minhaa min alaqraasi 80, 80 baa wax ka cunay. Wa hum qad shabicuu, 80kiina ama jamaacadaa 80ka ayna qad shabicuu way dhargeen, intii bay ka dhargeen oo kolba in baa la soo gelinaya. Wahwa walxaal huwa markaa waa saxnigii ama saxfadii dee iyo cuntadii markaa la cunayey, markaa hore aqraasaan buu damiirka ugu celiye, ama shaciirkii dee la cunayey, kamaa ataa lahum si u yimi ee loogu keenay unuyo waxba aanay kaba dhinmin, salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Wuxuu yidhi wa adcama aljeysha fakullun shabica min miswadin wamaa baqii fiihi dacaa lisaaxibi almiswadi fiihi faakal minhu xayaatahu ilaa xiini qutil ama xiina qutil Cuthmaanu daaca wara'w an xamala 50 wisqan minhu lilaahi calaawi. Tanna waa arrin kaleo aada u la yaab badan, rasuulka Ilaahay mucjisaadkiisii kaba mid ah. Bal abyaadan laqbaya si aan qisada ugu soo noqonno. Wuxuu yidhi wa adcama, rasuulka Ilaahay wuxuu quudiyey aljeysha ciidan dhan, safar baa la ahaa, waa ciidan dhan. Fa kullun markaa mid kastoo ciidankii ka mid ahaana shabiica waa dhergay. Aliftuna waa taa liladlaaqaan nidhi. Muxuu kaba dhergay? Dhammaan baa laga qudiyay min wisadin kiish. Wisadku waa weelkan ama dee waxaan ama inta badan waxyaalaha maraha lagaba sameeyo wax lagu gurto waa kiish weeye. Min wisadin miswad zaadkiiya waxaa laguba rito. Wamaa baqiya wixii hadhayna ay fiihi waradda waa celiyeyoo maa baqiya wixii hadhay fiihi raddaan iska qadaranaynaaye fiihi filmiswadi baa ku celiyo. Markaasuu dacaa u duceeyey lisaaxibi lmiswadi ruuxii kiishkaa lahaa ayuu fiihi wixii hadhay intuu kiishkiisii ku celiyu ugu duceeyey. Faakala uu cunay ruuxaa kiishkaa iyo miswadkaa lahaa minhu miswadkii xayaatahu, waa intii uu noolaa rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, Abubakrin, Cumar iyo Cuthmaan, ilaa intaa waa xayaatahu, xayaata nabiyi sala allahu caleyh wasalam, wa xayaata Abi Bakrin wa Cumara wa Cuthmaana ilaa xiini qutil, ilaa laga gaadhayo waqtigii la dilay Cuthmaanu, Cuthmaan oo dee waxa weeyaan laga soo gaadhayo. Markaasuu daaca miswadkii ka lumay ama waxyaalo la boobay beryahaas iyo markaas ayaa dee waxa weeyaan uu ka raacay aqalkiisii inta la boobayba ama wax laga qaatay. Warawow waxay qolooyinkii siiradu soo wariyeen an xamala, antani waata yidhaahaan almukhafafa min athaqiila. Asalku muxuu ahaa? Annahu buu ahaa, wasankan buu u takfiifiya dee iyadoonay shicir ahaynba way timaadaa. Waa asalkeeda horaa mustaqala ahayd, shaday lahayd, waa la takfiifiyey damiirkeeduna markaas ama ismigeeduna damiir sha'ni buu noqdaa, anhu sha'niya. Laakiin maxaan iska sideedii caadiga ahayd baan ku ceshanaynaayo. Warawow waxay soo naqliyeen annahu waa saaxibu lmiswad xamala, aliftuna waa lilidlaaqa, inuu qaaday oo dee waxa weeyaan ka sadaqaystay, ka bixiyey 50 wisqan, waa 50 awr waxay qaadaan. Waa dee muddadaa dheer rasuulka Ilaahay intii uu noola, Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan, waa dee markaa muddo dheer bay tegaysaa. Haddii bal ka soo qaado sannadihii shanaad iyo lixaad iyo hijrada ay dhacday, waa 30 sannadood iyo dheeraad bay tegaye. 50 wisqi ama wasqan waa intan awr sidkii ama awr qaado. Markaasaa muxuu qaaday? Minhu min almiswadi ayuu cid ka siiyey oo uu ku bixiyey fii sabiili illaahi, lilaahi, Ilaahay daraaddii calaa sarreeye.
Xadiidkanna ama arrintan iyo qisadanna kolley Bayhaqi ayaa kitaabkiisan Dalaa'il Nubuwa kuba wariyey. Waxay qisadu ahayd Abu Hurayre arrintiina weeye, waana kiishka Abu Hurayre iyo malaa dadkeenu kolkol lafdigaa soo naqliyo kiishka Abu Hureyre, waa kiishkii Abi Hureyre. Iyadoo safar la yahay, iyadoo khaswo la joogo, kolley dadkiina sahadii ay ka go'day, ayuu Abaa Hureyre rasuulka Ilaahay ku yidhi: "Maxaad haysaa?" Kiishkan buu laba yimi oo uu yidhi: "Wixii bal ka soo waxa weeyaan ka soo daadi wixii kuba jiro." Malaa 21 xaboo timiraa bay noqdeen. Markii hore xabad xabad bay ahayde, uu isu ururiyey isagoo mid kastaba markuu soo saariyey bisigiis dee Ilaahay magaciisa xusayey uu isu geeyo oo waxoogaa yar urursan bay noqdeen. Markaasaa rasuulkii Ilaahay yidhi, bal wuxuu Abu Haroore ku yidhi: "Hebel iyo asxaabtiisii ugu yeedh." Way cuneen. Haddana hebel iyo asxaabtiisuu taasuu lahaabaa ciidankii wada yimi, waa la wada cunay miswadkii. Ugu dambayn baa Abu Hureyre iyo rasuulka Ilaahay wax ka cuneen. Wixii hadhay deena intaasunbaa Ilaahay barakeeyo badinaye ayuu kiishkii ugu celiyey. Markaasaa uu ku yidhina dee isagii ugu celiyey, waxaanu ku yidhi sida xadiidka kuba yimi Bayhaqiyo: "Yaa Abaa Hurayrata, idaa aradta shayan faadkhil yadaka fakhud walaa tukfa walaa takfa fa yukfa'a calayk." Abaa Hureyra, markaad wax doonto gacanta un geliyo kala soo bax, gacanta un geliyo kala soo baxo, ha gembiin. Oo iyada markaa uu ka dhammaanaya dee hadduu taas uu rogo isdhaa bal sirta meesha ku jirta adyo gunta aad ogaatid, ha gembiyin oo markaa adigiina lagaa gembiyo. Abu Hurayra muxuu yidhi? "Famaa kuntu uriidu tamran ilaa adkhaltu yadii fa akhadtu minhu." Markaasaa lafdigabay ku soo arortay riwaayada Bayhaqi, kole laba riwaayaanka Dalaa'il Nubuwa halkan iskuma jirta oo mujalladkiisa lixaad in 50 wasqi fii sabiilillah. Laakiin riwaayo ka dambaysay ayaa waxay waxaan ka cunayba akthara min 200 wasqin weeye, 200 awr waxay qaadaan in ka badan, waa sanadaha badan wuxuu cunaya o dhan. Labadna riwaayana isma diidayaanoo midna waa wixii xamli iyo cid kale uu siiyey dee Ilaahay daraaddii u bixinaya iyadoo lagu jihaadayo dadkaa jihaadaya sahay uu siinayay, midna waa wixii uu isagu cunay. Arrinku wuu socday, kiishkaa barakaysan buu ahaa iyo kiishkii Abu Hureyra. Waqtigii Cuthmaan la dilay ayaa waxa weeye malaa iyadoo magaalada nimankaa dee dilkan geystay, waxaa geystay hareeraha kaba yimee dee waxa weeyaan taas ahayd, Cuthmaanna dilay baa magaaladiina gacanta la mariyey oo markaasa aqalkiisii inta la boobay baa kiishkii kaba raacay. Laftii riwaayana dee waa ka lumay, adigu dee waqtigaasuu ka dayacmay ama uu waayey, halkaasay arrintiisi kuba dhammaatay. Bal taas buu sheegayaa saaxib almiswadna waa bir xadiidka Saxiixa Muslim kuba sugan oon qisadiisa ahayn ayaa qolo wuxuu ugu duceeyey, bal matalan iyadaa dee weelkan oo kale ayuu ugu duceeyo. Way cuni jireen, way cuni jireenoo markii dambubay dee waqti kuba dheeraaday ayay dooneen inay miisaan. Waa sida Caayishaba qabsatay rasuulka Ilaahay dabadiye inay wixii miisaan. Dee markay dooneen ay meeshii xirsi adduunyo halkii dee arrintaasi u qarsooneyd ay soo gashay, bal markaa bal waxaan ogow ay soo gashay, wixii markiiba deeta wixii ay kaba go-een wixii uu kaba dhammaaday. Haddaanay markaas saa yeelinna waqtigii rasuulka Ilaahay baa dhacdee ilaa intay nool yihiin oo dhan way cuni lahayn, sida xadiidkaa Saxiixa Muslim kuba yimo. Waa qiso kale taasna oo noocyadana. Marka muxuu yidhi? Wa acama, waa quudiyey, aljeysha, ciidan ayuu quudiyey rasuulkii Ilaahay, oo fa kullun ay fa kullu waaxidin min aljeyshi shabica, waa dhargay, min miswadin, kiish keliya. Waxaa ku jirayba kiishkuma buuxin, waa labaataneeyaha 21-ka xaboo timirta rasuulka Ilaahay ku duceeyey. Waradda markii la wada fulay ee laga wada dhargayna, waradda uu celiyey maa baqiya, wixii soo hadhay ayuu fiihi filkiish maa filmiswad ayuu ku celiyey, isagiibuu dib ugu celiyey. Dacaa, waana duceeyeyoo, lisaaxibi almiswadi, ruuxii miswadkaa laha waa Abaa Hurayre, ayuu fiihi isaga uguba duceeyey. Fa akala, markaa waa cunay isagu Abu Hurayra, minhu min almiswadi xayaatahu, waa intii uu noolaa, ama xayaata nabiyi wa xayaata Abibakr wa Cumar. Dee isagu in badan haddana waa ka dambeeyo, dib buu usii noolaa muddo dheere be, ilaa xiina laga gaadhayo waqtigii qutila la dilay ama xiina qutila Cuthmaanu. Markaasuu daaca ka lumay ama lagaba dhaca, adigu dee laga booba, adigu wixii buu waayey aqalkiisa wax laga qaatay ayuu raacay weeye. Warawow waxay wariyeen annahu Abaa Hurayra, markaa damiirkii ka dhig, xamala inuu qaaday, waa fii sabiililah dee sadaqa ahaan iyo la bax, 50 wisqan ama wasqan, wowdu kasre iyo fadxaba way nood way xagga luqada way ku timaadaa, 50 awr in ay qaadaan ayuu minhu min almiswadi lilaahi, ilaahay daraaddii, waa intii ula baxay, intuu ka cunayna way kaba badnaayeen, ilaahay daraaddii cala oo sarreeye wey. Qolooyinkiina Alfutuuxaat Subxaaniya haysta waatan imanka dadka qaar ay u yimaadeen. Kolley qisada markuu soo naqlinayay lafdigana Bayhaqi baa kuba sugan yahaye, ayaa waxaa dhacday xadiidkan baa Abu Hureyra lafdigiisu ahaa, riwaayadaan soo naqlay mooye riwaayo kaloo ku xigto dalaa'ilun kuba sugan. Waxaa aniga laygu asiibay oo ay helay saddex musiiba igu dhacday: Rasuulka Ilaahay dhimashadiisii salawaatuullaahi wasalaamu calayh, iyo Cuthmaan dilkiisii, iyo miswadkaygii oon waayey. Markaasaa la weydiiyo miswadkaagu muxuu ahayo, qisadan buu sheegay. Haddaba halkaa xadiidka ay ahayd inii usibtu, dee waxa weeyaan dee bihalaati masaa'iba taa ahay usibtudaas, ayaa waxay dhacday Alfutuuxaat Asubxaaniya inii asbaxtu. Kolleyna waa khada madbacadeed oo sixid u baahan qolooyinkiina haysta. Halkaa inii usibtu ahayd dalaa'ilka ayaa xalay tumaan yar milicsaday, taasoo inii asbaxtu ay dhacday, waa inii usibtu, saddexaa musiibo uu sheegaya. Markaasay qisadanna uu sheegay. Wuxuu yihi markaa Imaam Alciraaqi radia allahu canhu: wa fii binaa'ihi bizaynaba, wa fii binaa'ihi la aqalgalkiisii, bizaynaba, Zaynab bintu Jaxshi la aqalgalay, adcama, aliftanna waa taa idlaaqi uun, wuxuu quudiyey khalqan khalqi oo uu cunto siiyey khalqan khalqi kaiiran badan min dacaamin cunto. Cuntadaasi maxay ahayd? Waa cunto qudima la keenay oo Rasuulka Ilaahay hadiye ahaan loo keenayoo ahdad lahu ay u soo hadiyeysay Ummu Sulaymin, waa Anas ibnu Maalik hooyadii. Rufica, waana la kor yeelay, la qaaday weelkii ay cuntadaasi ku jirtay, min beynihim, dadkii badnaa ee cunayey baa laga kor yeeloo laga dhex qaaday. Walxaal huwa isagu kamaa qad wudica, markii la dhigay siduu ahaa isagoo ah. Tanna waa arrin kale. Zaynab bin Jaxshe Rasuulka Ilaahay markuu la aqalgalay, dee Ilaah baaba u guuriyo, waxay dumarkiisa kaga dunayd falamaa qadaa Zaydun minha wadaran zawajnaakaha. Marka Ilaahay yidhi oo Ilaah baaba u guuriyey isaga, ayaa kollay weliimuu sameeyey. Cunto kalena way jirtee, laakiin Umu Sulaym baa waxay u soo hadiyeysay qasco ama xeedho ay cunta kuba jirto. Dad aad u badanoo kolba cid loo yeedhayo noqonayso, haddana loo yeedhayo, markay kuwaasi baxaan aqalkii baan qaadahayn, ayaa cuntadii loo soo hadiyey. Waa waxaa deeg haweenadaasi soo dirtay Umu Sulaym, wuxuuna waa qasca iyo weel keliya ku jiray, haddana dad aad u badan baa cunayoo markii laga dhergay ka tegeenna si markii la keenay ay cuntadu ahayd unbay ahayd oo waxba kamay dhinmin. Waa umuuro iswada shabahaya oo laakiin waqaa'ic kala duwana. Takhiiru dacaam waa dacaam alqaliil oo waa waqaa'ic kala duwan, waqtiyo kala duwan dhacay, safar iyo nagaadibo kuba dhacay, laakiin dee waxa weeyaan waxa ka wada dhexeeya ay yihiinba cunto yaroo kooban oo dad aad u badan, cunto aan ruux iyo laba ama saddexaan kuba filaateen oo dad aad u badan intay ku fillaatay ka dhergeen, haddana iyadoo sidii oonay waxba ka dhimin ay kaba tegeen. Tanna waa taasuna. Wa fii binaa'ihi, la aqalgalkiisii, bizaynaba, Zaynab bintu Jaxshi la aqalgalay, waa fii waqti binaa'ihi wey, marka uu Rasuulka Ilaahay la aqalgalay Zaynab, adcama wuxuu quudiyey khalqan kaiiran min dacaamin, cunto qudima la keenay oo loo keenay. Cuntadan yaa keenay? Ahdad lahu, waxaa u soo hadiyeysay Ummu Sulaymin, Ummu Sulaym baa u soo hadiyeysay. Markaa rufica ay rufica acaamu, cuntadiibaa la qaaday, waa xeedhadeed iyo weelkiibaa la rafacay weeyaa la kor yeelay, min beynihim ay min bayni alaakiliina weeye, dadkii loo yeedhay dee cunayay. Markaa intii ugu dambaysay markay ka dhergeene la fulay ayaa la qaaday. Walxaal huwa dacaamkiina kamaa qad wudica, markii la dhigay si uu ahaa isagoo ah. Wuxuu yidhi imaamku isagoo laba waaqaco taa ka duwan inoo sheegaya, kolley kitaab yaroo aada u mufiid ahaay oo Ramadaantii aan aqrinay, dee ciddii kolley waana duuban yahay, oo Imaam Nawawi raximahu llahu tacaala in dee uu tarjamada Rasuulka Ilaahay uu ku tarjameeyey taadiibu, markaa kitaabkiisa Taadiib Alasmaa waluqaat, kolley taa laga soo saaray ama tarjamada ahayd, oo isna mucjizaadkani ay kuba sugnaayeen, khasaa'ista inoo soo socotaana ay kuba sugan yihiin, oo ruuxu kitaabkiina muraajacay noqon kartaa ciddii dee kitaabkaa kuba taxnayd ee ayaa laba arrimood oo kuba khatimo isaguna maanta qaabtii qeybtii mucjizaadka uu ku khatimayaa, isna labadan baa u dambeysay. Wuxuu yihi markaa imaamku: waljeyshu, ciidankii, fii yowmi Xunaynin, maalintii Xunayn, id rumuu ay xiina rumuu, markii lagu ganay Ee lagu saydhay minhu min annabiyi sala allahu calayh wasalam ama biqabdatin qabdo oo minhu taasoo turaaban turaab ahaan ah, inaan tamyiis ku nasbinno iyo inaan nasculkhaafid ku nasbinno, oo biqabdatin min turaabin, qabdo iyadoo ama sacab muggi oo ciid ahayd, husimuu waa la jebiyey. Wa anzala allaahu, ilaahayna waa soo dejiyey oo bihi arrinkan iyo dhacdadan waaqacadan ah rasuulka Ilaahay inuu ciid ku saydho, ciiddii ay buuxisay dadkii kumayaalka ah ee ciidanka ee soo yaacayay ay indhahoodii buuxisay, ayaa waxa weeye qur-aankii Ilaahay kusoo dejiyey: wamaa kitaabana wamaa ramayta id ramayta walaakina Allaha ramaa wey. Wamtala'at, way buuxsantay, acyunuhum indhahoodii turaaban. Tanna muxuu inoo sheegayaa? Waa dagaalkii Xunayn ee Fatxumaka dabadii uun dhacay sanadii sideedaad ee hijrada dhammaadkeedii ama akhirkeedii, ayaa iyadoo dad aad muslimiintuna ay badnaayeen, 12,000 bay gaadheen, 10 markii hore yimi oo dee Maka yimi iyo 2,000 oo reer Maka oo dulaqadii ka mid ahayd. Barhkood baa weligoodba rasuulka Ilaahay ciidan la socday tiradaa ma gaadhin. Barhkood bay naftoodii tiradan isku halleeyey oo cajabgelisay oo yidhaaheenba: lan nuhzama alyowma can qila, maanta yari uun laynoogama adkaanayo, uma jabayn wax kale mooyaane, laakiin yari aan yarnayta. Waa kaa Ilahay yihi: wayowma Xunaynin id acjabatkum kahratukum falam tuqni cankum shayan. Maalintii Xunayn markay idin cajabgelisay badnidii ay iska ilowdeen bay Ilaahyo taasay idin cajabgelisay, waxba idinmay tarinoo dee niman rumaadunbaa ka hor yimo meelo ugu sii dhuuntay oo markay inta leebabkii sare bish dee dhibica roobka oo kale kaga dhigeen baa la wada yaacay. Rasuulka Ilaahay in yaroo kooban baa hadhay. Markaasaa muxuu qaaday rasuulka Ilaahay? Sacab ciiddii buu qaaday, isagoo weliba aan faras fuushanayn. Faraskaa dee dagaal loo fuushanaa, baqal buu fuushanaa. Waqti amniya iyo meel la degan yahan baa la fuulaa, baqashuna umay suubanayn carar iyo taa, laakiin waa shajaacadiisii rasuulka Ilaahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh hor aan soo marnay. Intuu shaahat ilwujuuh yidhi, wejiyadan way xumaadeen, ayuu ciiddii ku saydho. Ilaah baa subxaana watacaala qabdada indhahoodii oo dhan wada gaadhsiiyey. Mid kastaaba indhii buu marmartay, in kastaaba indhii buu marmartayoo saasay ahayd. Markaa iyagina markii dambe way jabeen, ciidankii muslimiintuna way soo laabmeen. Bal markaa taas buu sheegayaayo dee waa mucjiso. Sacab yaroo keliya hadduu malaa dhowr ruuxoo ku ag joogo haddaad ku saydho kuu soo dhow waa gaadhi karaaye. Ciidan dhanoo kumayaal gaadhay oo waxa in kala dambeeya aada u badan oo waxa weeyaan meel keliya aanay kulmina isdaba jooga, Ilaah baa wada gaadhsiiyey uun. Waa saa Ilaah yidhi: wamaa ramayta id ramayta walaakina Allah ramaa. Maaha in adiga ramyigu wax adiga arrintaada un iyo daatadaadi iyo wax adigu maad gaadhsiinoo awooddaadi iyo qudradaadi iyo gacantaadii kumaad gaadhsiin. Ilaah baa subxaana wa tacaala dee indhahoodii wada gaadhsiiyey cidda aad saydhay, iyagina way jabeen. Tii buu leeyahay oo wuxuu yidhi: waljeyshu, ciidankii, fii yowmi Xunaynin, maalintii Xunayn, id rumuu ay xiina rumuu, markii la ganay ee lagu ganay laguba saydhay, biqabdatin qabdo, waa sacab muggi oo minhu ciid ahoo minhu rasuulka Ilaahay xaggiisa ka ahaato, turaaban min turaabin weeye ama ciidba ah, husimuu waa la jebiyey, halkii bay kuba jabeen. Wa anzala allaahu, ilaahayna waa soo dejiyey, bihi arrinkan iyo qabdadan ciidda ah ee indhahoodii wada gaadhayba taa omaa aayaddaan aqrinay, kitaaban kitaab iyo qur-aanku ku soo dejiyey. Wamtala'at, way buuxsantayna, acyunuhum indhahoodii, turaaban ciid bay kaba buuxsameen, ciid bay kaba buuxsameen. Taasi waa mucjiso. Tii inoogu dambaysay baabkii mucjisaadka wuxuu yidhi imaamku raximahu llahu tacaala: kada turaabu fii ru'uusi alqowmi qad wadacahu walam yarahu minhum axad. Wuxuu yihi kadaa saasoo kale aturaabu ciidba fii ru'uusi alqowmi, nimankii gaalada ahaayee isa soo urursadee u yimi rasuulka Ilaahay intay aqalkiisii hareeraha ka fadhiisteen, markuu soo baxo mar keliya inay seefahoodii ku dhuftaan si aan cid loo raacaba loo helin dhiiggiisa. Qad wadacahu, waa dhigayoo wuxuu dhigay, fii ru'uusi alqowm, fiidu waa bimacnaa calaa oo dee darfiye maha imanka. Kada turaabu qad wadacahu, waa dhigay ciid, fii ru'uusi alqowmi, calaa ru'uusi alqowmi, qowmkii meesha joogay madaxyadoodii buu ciid saa u wada duldhigay. Walam yarahu, ma arag, axadun axad minhum. Arrinkanna wuxuu sheegayaa habeenkii rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh uu hijroon doono, waxyiguna u yimi inuu caawa ka baxaba oonu gogashiisiina ku seexan, iyaguna ay goosteen dee taladii bal matalan ay soo jeediyeen Daaru Nadwa markii ay kuba shireen oo ah in dhallinyaro lasoo ururiyo, mid kasta seef af badan loo dhiibo, mar keliyana ay ku wada dhuftaan si aan reerkiisu ama reer Bani Haashim Ama waxa weeye niyadee taas ama reer Bani Cabdimanaaf bay israaciyo, walow dee kuwa iyagu cadowgooda ay ahayn, inta kale waxaan Mutalib, reer Bani Mutalib ahayn, aanay cid ay u raacaan aanay u helinay, mag un markaa qaataan nay reer Carab oo dhan markaa ama Quraysh oo dhan lama wada dagaalami karayaan, dadkiina dhiiggiisa saa ku baaho. Markay habeenkii soo fadhiisteen baa rasuulkii Ilaahay guriga wuu ku jiray. Markay yimaadeen fadhiisteen, uu soo baxay. Ilaahay baa indhahoodii ka qariyey, way wada luloodeen, ciid buu madaxyadoodii duldhigay, may ogaan, waana baxay rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Cali bnu Abi Daalib baa guriga kuba hadhay. Mar dambaa cidi ay u timi oo ay wixii u sheegto, layidhi: "War waa kaas dee, khaabaad sacyukum waa kan oo madaxoodii iyo ciiddii saarnayd iyo iyagna may ogaan." Taas buu sheegaya. Wuxuu ihi: kadaa saas oo kale atturaabu ciid buu qad wadacahu dhigay rasuulka Ilaahay fii ru'uusi alqowmi, calaa ru'uusi alqowmi, walam yarahu mana aragoo axadun minhum dadkii ka mid ahaa rasuulka Ilaahay ma arag, waana dhex maray iyagiina ciwa kaa madaxyadoodii ciidba wada dhigay. Wuxuu yihi markaa naadimku raximahu llahu tacaala: wakam lahu min mucjizaatin bayina tadiiqu canha alkutubu almudawana. Wakam badanaa lahu inta isaga u sugnaatay oo min mucjizaatin mucjizaada bayinatin cad oo daahira. Bayinatin kolley waa ta waxa weeya wasanka, waa mucjizaad cadcad oo muuqda ka wuduuxi shams taasoo kale, oo tadiiqu ay cidhiidhyamayso canhaa mucjisaadka tiradeeda iyo sheegiddeeda alkutubu kutubtii almudawanatu la ururiyee la qoray. Oo macnaa waxa weeye mucjisaadkii intani waa wax yaroo kooban ayaan ka sheegnay, walow isagoo dee wax 30 ka badan mucjiso uu imika inoo tiriyey intii casharkan iyo kii ka horreeyey iyo, laakiin mucjisaadkiisu intaa maaha, uluuf iyo kumayaal weeye. Kutubta mudawanadiina kitaab dee dhammaynaya maba jirto. Aimadna kutub kala duwan way ku sheegaan kutubtoodan siirada, dee qayb kaba mida sida imaka kan aanayn iyo kutubta kale nasriga way sheegaan. Kutubtii axaadiida iyada way kuba sugantahay. Qur'aankii baaba mucjisatii ugu weynayd ah, inshiqaaqulqamarna waa kan qur-aanka inooguba sugan. Bal markaa masaadir kala duwan bay leedahay, laakiin wuxuu leeyahay lama koobi karo oo kutubta mudawanadii iyadii haddii lagu ururiyo dee waabay ma wada gaadhayso, ma wada dhammaynayso. Koley tacliiqan yaree xagga hoose inoogu sugan ee muxaqiqu uu leeyahayna wuxuu halkan inoogu sheegayaa mucjisaadka rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh kitaab lagu ururiyey. Dee kutub kala duwan baa jirta, kuwa aan sidan oo kale mabaaxith ama qeyb kaba mida aanay ahayn, inuu ugu wenyey kitaab Xujatullaahi cala alcaalamiin fii mucjizaati Sayid almursaliin, oo kolley waa Sheekh Yuusuf Nabhani oo mandiqadana dee kutubtiisa qaar iyo qasaa'idkiisa iyo taasi ayna soo gaadheen. Bal kitaab buu leeyahay Alanwaar Almuxamadiya laba idhaah, laakiin kitaabkan Almawaahib Alludniya ee uu leeyahay Qastalaani shaarixu Lbukhaari ayuu ku soo gaabiyo, ikhtisaar uba yahay, laba mujalad buu ku madbacaysan yahay. Kan dabco hore oo qadiimaan arkay, ma garan karo imika in la taxaqo, dee mujalad buuran ahayd, laakiin in la taxqiijiyey oo taasi waruma hayo imaka, oo dee kitaabkii aad loogaba shaqeeyey. Mucjisaadkuna dee waxyaalaha asaanidoodu sugantay way jiraan, waxyaala aan asaanidoodu sugnayn way jiraan, oo dee maaha inay dhammaanba isla derajo yihiin, oo Tasliim Alghazaali iyo garanuug rasuulka Ilaahay salaamtiiyo waxyaalahaas iyaba axaadiisoodaas shuhrowday, dee haddana deli markaan eegno sanad ahaan maba sugna, laakiin way isku dhex jiraan. Sade waa tan majmuuca weliba intooda badani waxyaalaha asaanidoodii inoo sugnayd ay tahay, kutubta saxiixana aan u celinaynay wixii aan u celin karno ayuu halkaa ayuu imika inoogu soo sheegay. Laakiin mucjisaadkii rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh intan iyadu kuma koobna. Dee kutub kaleo xataa barhkood dad dambe ay leeyihiin iyo mucaasiriintaasna way jiraanba, oo ayadna mucjisaadka rasuulka Ilaahay. Dee mucjisada ugu weyna sidaynu soo maray waa mucjisadan qur-aanka, oo mucjisaadka horeo dhammi dee waxay inagu yihiin khabar, inagu maynaan joogin, maynaan araga, laakiin waa kaa dariiq sugan ay inagu soo gaadheene. Mucjisada ilaa qiyaami saaca jirta ee sidaa dadkii hore dee iyagii ay u arkeen ay u joogeen, dee taa inagiinayna soo gaadhay waa mucjisadan qur-aanka, oo taa mucjisada mustamirada. Ama mucjisaadkan kale dee waa taa rasuulka Ilahay wuxuu Ilaahay ku xoogeeyey, daliil u ahaa isaga iyo dee sidqigiisa, waana taa akhbaarta kala duwane, laakiin islana derajo maaha, ee bal kutubtaa kala duwanna way kuba sugantahay. Kole halkan wuxuu inoogaba bilaabayaa khasaa'istii rasuulka Ilaahay. Waa mowduuc mowduucaadka siirada ka mid ah, a'immada gaarna loo saaray, Oo kolley Suyuudi baaba Alkhasaa'is Alkubraa laba mujalad dabcadan haya, laakiin waa dabco qadiimaan haya, ma garan kara iyadana dabacaad cusubi inay jiraan. Khasaa'istaasi waa waxyaalo Rasuulka Ilahi lagu khaas yeelay. Kolley iyaduna dee laba cashar iyo in ka badan bay noqon doontaa. Waxa weeyaan in yar baan ka qaban doonaa si labada cashare kale aanay usii badnaanin, waayo 20 bayd baan maraynaa. Kol haddii Sabti ay tahay laba fadhiyo, maalinta casharkaan yar dheerayn jirnay. Marka waa wixii Rasuulka Ilaahay u khaasaayo. Kolley waxaa u khaaskaana afar qaybood bay kaba dhigaan. Wax Rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh dadka kaga duwan yahay weeye, oo ah isaga waajib saaran, dadka kale aan waajib ku ahayn, xikmaduna ay tahay darajaadkiisa iyo si loogu koryeelay ajrigiisa usii bato. Wax isaga waxa weeyaan xaaraam kaba ahaa oo dadkii kale u bannaan, iyadana dheeraanteedaas ayaa ziyaadata darajaad ay uguba sugan tahay. Bal taas waxyaalo isaga loo banneeyey dadka kale aanu bannaanayn, iyo waxyaalahan fadaa'isha ah ambiyadii hore hadday tiyo dadka kaleba uu kagaba mudan yahay, oo iyaduna aad iyo aad u badan ee lagagaba fadilay. Afartaas bay u qaybiyaan a'immada Shaaficiyadna kutubtooda fiqiga, maha kuwan koobkooban iyo kuwaa dhexdhexe, kuwooda waaweyn markay nikaaxa joogaan, intaanay nikaax bilaabin ayay khasaa'istaas tiriyaan. Imaam Nawawi Rawdatu Daalibiin oo kale dee majmuuco hortiina saaxibu Nihaayat Almadlab waa Imaamulxaramayn oo kale iyo sharaxa Raaficiye weyn oo kutubta waaweyn waxay halkaa ugu ururiyeenna Rasuulka Ilaahay khasaa'istiisa xagga nikaaxa ka badan meelaha kale khasaa'ista uu ku leeyay bay ka badan tahay ama badni ay jirto ayay halkaa ugaba dhigaan. Bal markaa khasaa'istuna qiyaas kuma sugnaato, waa in daliil loo helo. Laakiin ma odhanayno un tanaan waa qiyaas qaadna waxaana Rasuulka Ilaahay u khaasa. Markaa daliilku haddaanu inoo sugnayn shaygana ay tahay iyada taa kuma sugayno. Dee tii kale haddii kale axkaamtu waa wixii dadka ka wada dhexeeyey bay noqonaysaa. Xaafid Ibnu Xajaran raximah llahu tacaala kitaabkiisana Talkhiis Alxabiir ee sharaxa Raaficiye weyn axaadiisuu soo arooriyo ee waa sharaxa Wejiis kuba sharxay uu ku dhigo, isaguna marka la eega kitaabu nikaax isagoo axaadiidta tatabucaya asaaniideedii ama darajaadkooda ayaa dee majmuuco fiican intii kitaabka uu dhigtay sharaxan uu takhriijinaya uu dhigtay ayuu kuba soo dhigtayo. Bal markaa horta waa jawaanibtaas kala duwan. Inta yaree waajibaadka ayaan sheegaynaa oo khasaaistii Rasuulka Ilaahi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Xagga hoosena wuxuu dilayaa Alkhasaa'is Alkubraa. Dabcadan uu hayo waa dabco qadiim oo muddo dheer aan hayo, waa laba mujalad. Imanka haddii dee dabca dambe soo baxdo laga shaqeeyo, laga yaaba mujaladaadku intaa ay kaba bateen, wixiina la dabdiyo, la takhriijiyo, la taxqiiqo, taasna imanka iyadna war uma hayo. Ee bal taasaa ugu caamsan ee laakiin kutubtaas siiradu ee kala duwani dee jaanibkan way dhigtaayo, waa mowduuc mawaadiicdii siirada ka mida, kutubta siirada sidan oo kale loogu soo dhex arooriyo, jaanib kalena gaarna loo saaray khasaaistii Rasuulka Ilaahay. Bal markaa wixii waan arki doonaa. Wuxuu yihi markaa imaamku: khusa waa la khaas yeelay annabiyu nebiga biwujuubi ciddatin, ay biwujuubi ciddati umuurin waay, waa dhowr tiro, dhowr ashay ama umuuro waajibnimada ay waajib ku tahayd baa lagu khaas yeelay. Waxaa lagu khaas yeelay waa liziyaadati sulfa, dee inay waajibka iyo sunnu way kala fadli badanyihin. Innaga sunnay inootay, isagii hadday waajib ku noqotay, waajibkiiyo sunnuhuna darajaad badan ay isdheer yihiinba, oo waxa Ilaahay ugu jeceliya waxa addoonkiisa ugu soo dhawaadana wuxuu ku farad yeela ay tahay, waa darajadiisu say ugu sii badnaato. Marka maxay ciddadii tahay? Alwitri, witrigii, oo witrigu waajib buu kuba ahaa. Abu Xaniifa wuxuu qabaa inuu dadkana waajib ku yahay salaada witrigu. Dee marka la eego sunnayaashana waa salaada ugu fadli badan marka faraa'ida dhaafno sunnayaasha oo dhanba, dee waajib baabuu qabaa. Laakiin madhabaha kale waxay qabaan inuu sunno yahay oo sunnayaasha, laakiin salaad shantan kaba badan oo waajibi inaanay jirin. Wasiwaaki, cadaygii oo dee waqti kastana waa cadayn jiray. Waa kaa xadiidkiina haddaanan dadka ka nac ahayn inaan ummadayda dhibo ama wax mashaqa ay ku sugan tahay aanu u faro salaad kastaba inay cadadaan ama maca kulli wudu intaba way soo aroortay. Isaguna xataa salaadiisa habeeni waxaa la arkaa rakacaadka dhexdooda inuu cadayn jiray. Bal cadaygii waludxiyati iyadna waa say bacd alculamaa kuba tegeen oo udxiyadu inay waajib isaga kuba ahayd udxiyo inuu qala. Dee waana kaa Rasuulka Ilaahay had iyo goor laasimay, bal intuu maalin halkaa qalay buu laba wan qalay, ayuu mid yidhi: "Kani waa aniga iyo ahlu beytkayga, kana waa ciddii aan odxiyo qaline ummadayda kaba mida." Bal isagoo uu saaraabay a'immadu kuba tegeen, khilaafaba jira. Kadaa saasoo kale waxaa adduxaa, salaada duxada ama salaadan duxada low saxa, laakiin waa xadiid arrintaasi hadday sugnaato, waayo a'immada qaarkood baa raajax yeelaya duxada inuu dadka ula Mid ahaa saas daraaddeed buu kolkol aanu tukan jirin. Sida Caaisha iyo xadiidkeedii adigu mar waa taa lahayd isagoo safar ka yimi mooye maan arag. Duxadna waa kaa fadliga badan leh. Bal markaa waa hadday sugnaatuu leeyaho eeg, waxaa dee khilaaf baana jira. Dee waxaana lalaba raajax yeelay inay duxada uu dadka la mid ahaa waajibkaas isagaanay gaar ku ahayn. Walmusaabaratu kada duxa walmusaabaratu wakada almusaabaratu. Musaabara waa adkaysigii loo adkaysanayey, loo jirib dhigaya cadowga. Oo cadowga markay musaabaro noqoto waa isla sabartan, mufaacaladu waa dee yaan sabirkii lagaaga qaalib noqon. Marka maxay noqota hadday musaabaro noqoto? Innaga markii hore ninka keligii inuu 10 aanu ka cararin, 10 haddii gaaladu ay tahay aanu ka cararin baa dee ay ahayd xukumku. Markii dambe waa ka alaana khafafa Allahu calaykum, oo dee Ilaah baa inaga fudaydiyo, waxay noqotay ruuxu laba inuu u jirib dhigo. Macnaha ruux iyo laba hadday tahay oo uu ka cararo, dee nin dagaalkii ka cararuu noqonaya. Laakiin laba hadday kaba badnaato, dee dad badan iyo rag badanba way ku hafiyaane. Markaa ruuxii ruqs hadduu cararo dembi ugama imanayo oo dadka ay intaa ka bataan. Laakiin rasuulka Ilaahay dee lamanaanay dhicin isagoo kumayaal ay ku soo ordayaan oo ciidankiisna in badan ay dib u noqotay, ayuu keligii weliba isagoo iscaddaynayo lahaa ana nebiyu laa kadibe. Horeynu u soo marro ashjaca naas isaga ahaaye. Musaabaro isagu maaha tiro laba iyo saddex iyo afare, marna inaanu cadowgii ka cararin, taas baaba isaga saarnayd. Waalmusaabaratu cala alcaduwi. Wakada saasoo kale almushaawaratu la tashi. Washaawirhum fi lamri baa Ilaahay yidhi, arrimaha kala tasho, ma arrinka dagaalka, ma arrinta adduunya, ma arrin adduunyada, aqwaal baa kuba sugan ama awjuh baa kuba sugane. La tashigii dadka uu la tashanaya amarkan baa eeg waa la amray, walow isagu uu taa kaba qani ahaa. Waa si inagu aan ugu dayanno, xukaamtuna ay ugu daydaan oo umuurahooda ay dadka kala tashadaan iyo ciddii khibro leh. Bal mushaawaradii iyaduna wakada almushaawara way saarnayd. Washaaficiyu, imaamkii Shaafici, sarafahu amarkan la faray mushaawarada waa ka sarfiyey can ilwujuubi, wujuubkiibuu ka sarfiyo, wuxuu kaba dhigay uun inuu dee amarkani aanu lilwujuub ahayne lilistixbaab uu yahay, sida albikru tusta'marba, inantii amar baa laga dalbaa, macnaa waa lala tashadaa marka la doonayay in la guuriyo, kol haddaanay guur horena soo marin, taasoo kaleu kala mid dhigayo. Waa ka isagu markaa Imaam Shaafici wuxuu qabaa mushaawaradu inaanay waajib ku ahayn, ee dee ay tahay dadkana si waxa weeyaan ra'yigoodii loo ogaado, istidaabo iyadana taladii ay qayb kuba yeeshaan uun arrintu ay tahay inay waajib kuba ahayn. Dee qolooyina waa kuwale amarkan daahirkiisa washaawirhum fil amri inuu waajib yahay. Xakaahu waxaa warramay Shaafici arrinkan canhu can Ishaaficiyi Albayhaqiyu, Bayhaqi baa warramay oo ka soo naqliya fi lmacrifati, kitaabkiisa Macrifa. Waa kitaab la yidhaha Macrifatu Sunan Walaathaar, waana kitaab muhima madhabka Shaaficiye adiladiisa. Waa kitaab mukhtasarka Musani uu tartiibtiisa imaamku ku wado, laakiin wixii imaamku daliishaday iyo adiladii aqwaashiisa umuurihii buu kaga hadlaa, daliil ahaan iyo xadiihaan buu ugaba hadlaa. Waa kitaab isagu halka hoose waxa idinku sugan mujalladka 10aad baa idinku sugan inuu hadalkaasi ku sugan yahay. Waa dabcaad kala duwan, waxaan filayaa Qalcaji dabcadiisa, dabcadii ka horreysay Kisrawi waa tan anigu hayo, taasi waaba gebigiisa 7 mujallada. Imaamkan Bayhaqina waata imaamka bacd al a'ima ay yidhaaheen cid kasta oo tawaad qaaday qalim oo wax qoraysa oo ujeeddadu cilmi dalbaysa, Imaam Shaafici gallad buu ku leeyahay, abaal buu u galay. Waxaan ahayn Bayhaqi oo Bayhaqi isagaa galladii abaalka ku leh, waayo wixii uu daliishaday buu kutubtiisii kala duwayn oo dhan iyo aqwaashiisii buu adiladeedii soo saaray. Marka Macrifatu Sunna wal Aathaar waa kitaabkaase muqadimo dheerna uu leeyaho, imaka gaar loo saarayba oo isagoo muqadimo kale ay la socotay qolen ama gaar loo saaree. Xakaahu canhu lbayhaqiyu fi lmacrifo, isagaa ka soo naqliya wey. Kadaa saasoo kale waxa isaga waajib ku ahayd atahajudu, tahajudkii, walaakiin markii hore waajiba ku ahaatay. Tahajudkuna waa salaada loo soo tooso intaanad seexan salaada tukataa, salaatuleyl bay noqon bacda alcishaa, laakiin tahajud laguma magacaabayo. Salaada hurdo dabadeed la tukado taas baa tahajud la yidhaahaa. Lafdiga hujuud waa hurdada, tahajudna tafacul macnaa waa ka tagii laga tegayey hujuudkii iyo hurdadii lagaba tegayey, taas bay tahayba. Oo bal marka waa maado kolley tafaculku macaanideeda ay kaga mid tahay shaygaoo laga dhex baxo ama laga tagoo kale, sida taxaraja iyo ta'ahama iyo tahajada iyo macnaha waa taraka alhujuude. Isaguna waajib buu ku ahaa, walaakin khufifa, waa la fudaydiyey. Naskhan iyada waa la naskhay. Markii hore sanad, yaa ayuha almusamilu qum illeyla ilaa qaliila.
Nisfa wazid minhu qaliil, waa taas, waa aayaadkaas ayaa lagu waajibiyey isaga iyo dadkiis, dadkii la socdayba weye. Laakiin sanad markay saa ku joogeen, xaalad ma ay adkaydoo dee aadba loo daalayay, ayaa Ilaahay yidhi: ina rabbaka yaclamu annaka taquumu adnaa min thuluthi leyl. Aayaddaasaa waa sanad dabadeed bay soo degtay, xadiidka saxiixay taasi ku timi. Markaa takhfiifkaasaa yimi, fudaydintaasaa yimi, isaguna dadkii unbuu markaa laba mid noqday. Waqiila waxaa la yidhi alwitru witrigu daa ka weeyo, tahajudkani waaba witrigii. Wa ducifa qowlka, waa la daciifiyey, ducifa hada alqowlo. Dee witrigu waa ragcaddan ugu dambaysa rakacaadkan salaada habeenkii, ama saddexda hadda ragcadood haddii la xidhiidhinayo, haddii shan iyo toddoba iyo sagaal intaba rasuulka Ilaahay waa xidhiidhiye, la xidhiidhiyana oo bal markaa taasna witri waa la wada odhanayaa. Laakiin markan hore ragcaddaa keliya mufradada haddaan witri nidhaa, inta ka horeysana salaad qiyaamkii habeennimo ay noqonaysaayo. Witrigu maaha tahajudkii uun, oo dee barhkood baa yidhi waa witrigu waa tahajudkan, ee maye, witrigu waa ragcadda munfasilada ama saddexa ama shantaa xidhiidhsan, markaas ayaa la yidhaahaa witri. Tahajudku waa wixii shafciga kaba horeeya ama qiyaamkii habeennimo si guudba weeyo. Qowlka waa la daciifiyuu leeyahy, bal isaguna markaa tahajudkii laakiin waa la takhfiifiyey oo waa la nasakhay. Kadaaka saasoo kale, kadaa waxa saasoo kale saarayd isagoo waajib ku ahayd qadaa'u deyni man shakhsi deynkii bixintii maata dhintay, walam yatruk aan ka tegin wafaan wuxuu bixiyo oo deynkii lagu bixiyo. Macnaha ruux hadduu dhinto oo uu xoole aanu ka tegin deynna lagu leeyay, rasuulka Ilaahay baa bixin jiray. Hadduu xoole ka tegay dadkiisii baa dhexlayay. Waman taraka maalan faliwarahatihi, rasuulka Ilaahay baa yidhi. Laakiin ninka deyn ka taga ama dad dee ciyaal yaryar oo dayacmayo u baahan in gacanta lagu hayo la nafaqeeyo kaba taga, fa ilaya calaya, rasuulka Ilahay baa yidhi: waman taraka deynan aw dayacan fa ilaya calaya, xaggaygaa carruurtii iyo xiina reerkiina anaa masruufi, anaa ka mas-uul noqon, deynkiina aanuu isaaran yahay. Bal markaa taasna waxay ka dhigeen rasuulka Ilaahay inuu khasaa'istiisa yahay. Marka haddii khasaa'istiisa aan idhaahno, waxay ka dhigan tahay dadkiisaga ka dambeeyey dee mustaxab ha u noqoto, sunna ha u noqoto inay deynka ka bixiyaan dadka, ama madaxba haba noqotee, laakiin waajib may ahayn oo waajib kuma aha haddaan khasaaistii kaba dhigno. Deetuu leeyahy kadaa qadaa'u dayni man maata walam yatruk aan ka tegin wafaan. Qiila waxaa la yidhi bal haadaa karamu, waajibkumuu ahayn. Haddii aan waajib ku ahayna khasaa'istiisa maaha, dadkii kaleba wax laga doonayo ee haadaa kani bixintaa uu deynka bixinayay ee uu isa saaray karamun, ay karamun minhu, waa deeq xaggiisa ka ahayd iyay ahayd, ee may ahayn wax isaga ku waajibo. Haddii taa la yidhaaho oo dee dadkii oo kale oo dhanba mustaxab waxyaalahani way inoo wadayiin, haddii la yidhaaho waa waajibna, waxyaalaha ka ratimaya dee ciddii aan isaga ahayn waajib kuma aha weeye, waayo waa khasaa'istiisa. Laakiin dee dadkii guud ahaan waa camal khayra, ruux deyn lagu lahayna deyn ka bixisa, ama ha dhinta ama ha noolaadee, waa shay khayra. Dadkii madaxdaana inay taa kagaba daydaan oo dadka muslimiinta ee baahan ama deynkii ay ka bixiyaan oo dadkoodii ay ka tegeen aan cid lahayn waxna aan haysan, dee iyagu ay mas-uul kaba noqdaan, waa wax saaran ama wax laga doonayo maal almasaalix alcaama ee laakiin khasaa'ista marka lagu tiriyo waajib baabay rasuulka Ilaahay ku ahaydba weye. Kadaa saas oo kale, kadaaka waa intii inoogu dambaysay takhyiiru nisaa'i, dumarkaoo la dooransiiyo, allaatii dumarkaasoo macahu isaga maciisa isaga way saarnaayeen. Bal tani waxa weeye kolley aayaadkii labadii aayadood ee suuratun ku yimi Axsaab buu sheegaya. Rasuulka Ilaahayna waxyaalo dhacay uu dumarkiisa kol bil kaba maqnaa, aayaadkaani soo degeenoo dumarkaaga waxaad ku tidhaahaa haddaa Ilaah iyo rasuulkiisa iyo daarta aakhira doonaysaan waa sax oo dee waa ajri weyn baa leedin, haddii adduunye iyo taas doonaysaanna waan idin sii daynayaa, saa kuba dheh. Markaa rasuulka Ilaahayna dumarkiisa wada doornasiiyey, waa la amray, markaa waajib bay ku ahayd. Tii isaga dooratay dumarkii kalunbay la mid ahaydoo dee hadduu furay iyo haddii kaleba xukumkii dumarka kaley lahayd. Tii isaga adduunyo dooratayna waxaa laasim ku ahayd inuu furo oo uu sii daayo ayaa isaga laasim kuba ahayd. Bal markaa laakiin dadkan kale innaga takhyiirkaasi nama saarna. Haddaba rasuulka Ilaahay takhyiirkaa dumarkiisuna saa aayaadkaa suuratu Axsaab kuba yimi dee waajib bay kuba ahaynoo. Kadaaka waxa sidaasoo kale umuurii waajibkaaya takhyiiru nisaa'i, dumarka dooransiinteed, allatii dumarkaasoo macahu maciisa. Wa ama fi lmuxaramaat, halkan wixii isaga xaaraamta ka ahaa ayuu inoo bilaabayaa. Bal markaa sida casharada labada cashar ee ka dambeeya ay isu leekaadaan baan intan ugu darnay. Waa fadhigna waa yar dheeraaday. Bal waxa weeye waxyaalahaasoo dhammi waa umuuro khasaa'istii rasuulka Ilaahay ka mida. Si aan sheegaynana afar bay u qaybsanaayeen oo qaybtii koobaad baan qaadno wix isaga waajib ku ahaa, dadka kale si aan waajib ku ahayn. Wallah subxana wa tacala aclam.
Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka watuubu ilayk. Allahuma zidna walaa tanqusna, waakrimna walaa tuhina, wacطina walaa taxrimna, waathirna walaa tu'thir calayna, waardina waarda cana. Sala allahu calaa sayidina Muxamed wcala alihi wasaxbihi wasalam.